Marka dowladnimana waxay u baahan tahay go'aan qaadasho adag, waxay u baahan tahay qofku inuu iimaan leeyahay. Haddaad inta tartanta kursiga aad weyso, Ilaahay kuuma qorin. Marka waa la sugaaya, iimaana la yeeshaa, waa la sugaa waqtigaa la kuu qoro. Laakiin haddaana anigu kursiga ku fadhin, waa hor istaagayaa. Xaasidnimo waa dhaaftay, waxaa la yidhaahdaa cadowtinimo.
Dadka marka awoodda loo celinayo, dadka qaarkood ama siyaasiyiintu ay diidan yihiin, ay leeyihiin ma dhacayso, ma soconayso, maxaa shacabka laftirkooda si awoodoodii iyo xaqooda dastuuriga u helaan la gudboona looga baahan yahay?
Shacabka cidda dantooda ka shaqaynaysa inay taageeraan la rabaa, oy codkooda dhiibtaan. Inay codkooda dhiibtaan waxaa ka mid a hadda inay safafka dheerdheer galaan, isdiiwaan geliyaan, kaarka codbixinta dowladaha hoose qaataan, golayaasha deegaanka. Beritana marka la gaaro codbixinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe doorashadooda, inay sidaasoo kale usoo baxaan, ee codkooda dhiibtaan, kaarka doorashada qaataan, madaxdooda doortaan, kuwayna rabin diidaan. Inay shacabku intaas u bareerana laga rabaa iyagana.